Nabadoon Xuseen Xaaji Ibraahim, nabadoonka guud ee beelaha Jareerweyne oo ku sugan Garowe oo soo booqday xafiiska SAAB, ayaa ka hadlay dhibaatada dagaalkii Boosaaso ka soo gaadhay dadka uu nabadoonka u yahay ee kasoo barakacay koonfur, kuwaasoo ku noolaa Puntland muddo sanada, gaar ahaan magaalada Boosaaso.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dhammaan waxaan ka tacsiyeynaynaa intii ku dhimatay iyo intii ku dhaawacantay iyo intii ku barakacday dagaalkii shalay ka bilowday magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee gobolka Bari. Anagoo ku hadlayo afka nabadoonada, ahna nabadoonka guud ee beelaha Jareerweyne gobolka Nugaal, maanta waxaanu aada uga xunnahay, aanu wax laga xumaada ay tahay dagaalka ka qarxay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Dagaalkaasoo shacab maata ah, masaakiin ah, oo shacabka maanta Soomaaliyeed ee reer Puntland ah ay ku dhibaatoobeen, ku barakaceen, dhibaatada ka haysato, dhibaatada waaweyn ay ka dhacdo. Khaasatan dadku way usii kala dhibaatada way usii kala nugul yihiinoo aad bay ugu sii liitaan dadka barakacayaasha ah ee Soomaaliyeed ee maanta ku nool Boosaaso. Marka iyadoo shacabkao dhan saameyn ay ku leedahay, ummadoo dhan saameyn ay ku leeyihiin, laakiin aad bay ugu sii liitaan dadka maanta barakacayaasha cooshadaha degan. Markii maxay ahayd kan qadadka la iisoo dhigay dadkeennii oo saa dadkii oo dhan oo ummaddii maatadii oo saa macnaha maanta maxay ahayd kan hoobiyaha u baabi'iyey oo maanta xataa la qaadi waayey, ilaa ay hadda markaa la xiriirneen la yiri ilaa iyo xabadihii ay joogsadaan waxba lama qaadi karo, dadkii ay sii baqayaan oo ummadda saa u wada waxaysatay. Marka waxaanu anagu codsanaynaa, baaq u diraynaa dhammaan cid walbo oo wax ka qaban karta arrinkan oo u istaagi karta inay u istaagto oo ummadda masaakiinta ah, dadka Soomaaliyeed ee meesha ku baaba'ayo, shacabka in loo turo, shacabka reer Puntland in loo turo, sumcadda reer Puntland inaan la baabi'inin oo loo turo. Annaga mas-uuliyadda way naga wada saaran tahay, waa inaan ka hadalno oon ka dhiidhino, xaq baan u leenahay, waayo muwaadiniin Soomaaliyeed baanan, muwaadiniin shacab reer Puntland baan nahnay, isima reer Puntland baan nahnay. Waayo macnaha annaga qowmiyadahaas oo dhan baanu hoggaan u nahnay. Dhibaatadoo dhanna waa maanta Soomaaliya oo dhan wayna dhibaysaa. Maanta waxaanu baaq u dirayaa madaxweynaha. Mas-uuliyadda maanta aday ku saaran tahay, Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, mas-uuliyadda maanta aday ku saaran tahay oo reer Puntland, shacabka Soomaaliyeed oo reer Puntlandna mas-uuliyaddooda aday ku saaran tahay.
Baaqyada xalka loogu raadinaya dagaalka Boosaaso ayaa soo badanaya. Cabdiqani Axmed Maxamed Fantastic, telefishinka SAAB, Garowe.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.